Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay nimankan baarlamaanka ee beentaadee ee meesha jooga oo wax iska soo qorqortay oo wax iska sheegsheegtay, iyagoo danahooda gaarkaa wata oo aan dad u danaynayn, degaanna u danaynayn, dad kalena u danaynayn, tooda ka hadlaya si aan meesha loogu kala yaacin, oo nin waliba $3,000 iyo masaakiinta canshuurtooda qaata si aanay u waayin uun weeyaan. Waayahay, maxay hore ansixiyeen aada ogeydeen? Waxa horey ansixiyeen aa ogeydeen maxay ahaayeen? Bal ii sheega. Waxay ansixiyeen oo 44 ka foodi xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Waxbaan maanta idiin sheegaya ummadda islaamka ah. Wax ku dhaqmaya miyaad aragta? Berbere magaalada la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Gabiiley, cabaadkii ka dhacay wadinka arkayay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 44 baa fooday. Wax ku dhaqmayeen gobolladu wax wada leeyihiin miyaad haysaa? Miyaa haysaan dee? Mise tanaa lagu dhaqmayaa imika? Ha ka yaabin wey. Maxay kale ansixiyeen? Magaalada lagu yidhaahdo Caynaba iyo Taleex iyo magaalada lagu yidhaahdo Beligubadli ayaa B loo ansixiyey. Wax ku dhaqmaya miyaad aragta? Haddaba waa been iyo brobaganda weeyaan. Nimankan oo la jeclaysanaya 3,000 ay qaadanayaan in aan la kala dareerin, waana la kala dareeraya, lamana wada joogayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxba wax allaale waxa ay malmalluuqeen waa ishaysi, isqabsasho, madax isla siigal, ku sii baaba, rog madweyn. Taa horaa wax laga qaban lahaa haddii laysumaba samaysteen xeerarkan. Haddii Somaliland la doonayo, laysuma samaysteen in barina ololo, galbeedna lagu raaxaysto. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal. Miyaa haysaan qisadaa? Qisadaa ma haysaan? Markaasaa la doonayaa in la wada joogo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaran aan hayartay karin. Intaa in leegna looma ogola. Yaa ka soo horjeeda? Nimanka u dhashay oo majority Habar Jecla yihiin. Waayahay, waxaynu ognahay iskuulkii Germany la odhan jiray ee gobolka Togdheer ilaa iyo Duraya uu lahaa in laga dhisay Jigjigee, ummadaana dab la geliyo, dabeeta ragganina isku gurtaan. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer raggii laga soo doorto balmee? Isweydiiya su-aasha. Nin qudh oo gobolkii laga soo doortay jooga miyaa haysaa? Miyaad haysaan dee? Miyaad haysaan? Ma haysaan dee? Hargeysa ayay kuwii intay guri dhisanayaan na gurya ka kiraysteen. Hargeysay ciyaalkoodii iyo naagahoodii iyo waxoodii ula guuray. Way ka soo baxeen, way iskaga tageen. Nin u doodaya oo Togdheer baa waxaa iska maqan yihin, Sanaag baa waxaa iska maqan yihin, Sool baa waxaa iska maqan yihin, ma jirto, ma jirto. Marka ayaa loo sheekaynaya meeshan ilaa ay garoonsiiroo tagto oo beel waliba danaheeda gaarkaa ka shirto uunbaa wax hagaagaya. Waxaan la macbilayaa wax hagaagaya maaha. Bal xaabadan guurteeda leeya meesha iska fadhfadhidee, iska fadhida, wax allaale wixii lasoo qorana qubaysa. Bal ka warrama, ma waxaasaa dala? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Midda kale, Samaroon baa kacday ayaa leeyihiin. Samaroon baa kacday oo saami qaybsi iyo la doonayaa beentan in lagu dejiyo. Way og tahay, way ka horreeyaan dadkan. Midda kale aan idiin sheegaya, Gabooye Ilaahay ma abuuran miya? Cid ka hadlaysa miyaad aragtee? Yacni waa dulmiyada socda. Beeru eeg, wax Gabooye ka hadlaya wallaahi ma jiro. Ole war ummaddan xaqeedii meeyi? Ma jirto. Dhibaatooyinka idin haystaana waa dhibaatooyinka noocaas.
Dhibaatooyinka idin haystaa waa dhibaatooyinka noocaasa wey. Marka bal maxay soo ay ansixiyeen? Danahooda gaarkaa ayay ansaxsadeen iyo si ay u gurtaan canshuurta bini'aadmiga ee masaakiinta. Anaa runtii sheegaya maanta, kuwii horey ansixiyeen mee? Wax ku dhaqmaya meed aragta? Wax ku dhaqmaya meed aragta? Muxuu shalay Buuni lahaa? Buuni shalay muxuu lahaa? Afku ku hadlayayaa lahaa. Waxani waa isqabsi, isqabsi wey, waa isqabsi uun baa meeshan ka socda. Markaa waxaan idin leeyahay, war beel walayba tasho, beel walayba tasho. Meeshan waxba ma yaaliin, been baa la hayaa, munaafaqad baa la hayaa, cid cid wax u ogole ma jirto. Isku nool baa la doonaya, gobollana in la baabi'iyo, dadna ay barikinaasaan baa la doonaya. Run baan anigu idiin sheegaya. Bal kuwii Caynaba laga soo doortay meeye? Meeye nimankii Caynaba laga soo doortay? Meeye? Jigjiga Yar bay fadhiyaan. Bal ka warran, ma Jigjiga Yar baa soo dooratay mise Caynaba? Bal ka warrama. Dagaalna waa lagu wadaa bari, waa tan laga shirayo, bari baa lagu wadaa si Tog Dheer, Sanaag, Tog iyo Sool ay u ololaan. Caqligiina lacaaya. Barigu waa dad waalan, waa dad caynkaasa, midh biyo madow Hargeysa lagagama ogola. Iyagii baan isu ogolayn afarta xaafadood inay biyo wada cabbaan. Markaa maxaad ku hoos dhigay? Bal kii la soo doortayow, daacuun caloolaad ku diliye, ummaddii ku soo dooratay ee bacadka kuu taagnayd meeda? Xaggaad ku ilow? Bal kuulo mid baa annaga kuul xun aan ku calaamadeeyey, kuul kuul baanu xidhna mee? Wallahi waxa sheegaya inaanaan arag maalintii baa Burco ugu dambaysay iyo eryadeedii. Kuul baanu xidhna saanu eegno, wax dheer buu ahaayo. Mee kuulow? Kumee kumeedee? Waxaasaan haysta, dhibaatadayna haysataa waa taa. Marba casood iyabuu tegayaayo. Yaa macasood baa ku soo doortay mise ummad Ilaahay baa bacad sukaa taagtay? Waxayna haystaa haddaba waa waxaa weeye, ummadii haya shahaadataa. Dhibaatadayna haysataa waa dhibaatadaa weeye. Taasi waa qodob oo waa baarlamaankan beentaa ee markay arkeen in lagu kala dareerayo ahaa sidanoo waa shax Hargeysa laga muuseeyo. Wax runa oo wax la wada yeelanayaana ma jirto. Sanadkii hore ayaa laga qaaday redka ee gobolka laga Awda, yellow baa laga dhigay, yellow, yellow, yellow baa laga dhigay. Maaha red, waa yellow. Imika Burco waa half and half, halfna waa red, halfna waa yellow. Sool iyo Sanaagna waaba red. Ka warrama, ma la wada joogaya? Ila dadku stupid ma aalad baa nugu soo shaqalay. Ma la wada yeelanaya? Waxaas oo dhibaato ana reerka layaa Habar Jeclaa wada oo wallaahi ah. Ta dalkeeda gurigeeda gubaysa waa iyada, ta Somaliland gubaysa waa iyada, ta baarlamaanka ololinaysa waa iyada, ta guurtida ololinaysa waa iyada, ta commissionka ololinaysa waa iyada. Xagee marka xagee ku socdaan? Waayo casood bay fadhiyaan. Casood meesha lagu dheerka lagu dhayo uraya ayaa naloo digay, waa naloo degay in nalagu ina gumeeyo, nalagu baabi'iyo diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada iyo waxloobdalhaanshahayaga iyo deriskayga uu nalagu diro. Halkaasaa noola fadhiis. Markaasaa niman la cusbeeyey de la odhanaya caaya deriskiina oo cusbo ku socoto, cusbo oo dee kiraysan, nin kiraysan yaa la soo daynaya oo Habar Jeclaha. Waxaan la yaaba, bal idinku dhegayste, nin Garxajisaa hadlaya, wuxuu la hadlayaa maamulka, 35 Habar Jeclaa buu jawaabaya. Miyaanay cayn baxaysa ahayn? Hadda dantooda ka hadli maaya. Wax dhibaato oo reerkaa Habar Awal, ninkaa korankaa mooyaane, ninkaa korankaa goronaqle, ninkaa korankaa mooyaane, dhibaato Habar Awale ay wado wallaahi ma jirto. Wallaahi baan idin ma jirto. Bal mujrimee isha cayna u fadhiya oo Muuse Abukor iyo Cumar buu doonaya inuu carruurtooda shido. Bal yuhuude guurtidiiba wuxuu ka dhigay xaar soconaya oo halkana wuxuu ku haystaa shac. Yaa dhibaatadana haysataa waa taa.
Ma garanaysaa inanka yara kimishir siduu ku ciyaaraya wadiga arkay. Haddaba rogmadkaasaan haysta. Wax allaale wax Habar Awal meeshaa ka samaystay may jirin. Siday meeshan Habar Jeclo u walaaqdo, markii horena u walaaqday, yay korankana keensadeen. Bal degaankoodan ay maka hadlayaan ololaya. Shalay waxaa la xaadirinayay, eeg, waxa de bal adigu 3000 oo qof baa dhintaye, ka dhintay waqooyiga, Hartina waxa ka dhintay intaasoo kune. Bal maxay ku laayeen? Ila Isaaq baa laayeen. Daarood ila kuma soo duulin, Hartina kuma soo naga baxa buu yidhi. Maxay ku dhintay dadkaas? Bal isweydiiye. Waa kii Xamdi uu fadhiyey, soo maaha? Inanka yaa laayey? Mahabara walbaa laysay. Xamdi yaa fadhiyey ee garaadada soo daynayay iyo hubka si laysku baaboo dee ninkaasuu ahaa. Iminkana xagguu fadhiya? Isha Caynaba. Taasaa u baahan in laga hadlo. Uma baahna baarlamaan beena iyo beenbeen, warqado yaroo beena iyo kuraasi laysku wareejiso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo dabkaa cidda wadda ee la doonayo in laysku dhaafiyo, ee la doonayo Samaroona in la yidhahdo la qaboojiyo, la yidhahdo Samaroone yaa wanagan dee saami qaybsigii soonagan mana aha. Waa la ansixiyey. Waxa weeyaan ee Cali Khaliif Galaydh baa inta la jeexjeexay kudaafad lagu riday. Waxaa la yidhahdaa Harti iska tegi, yaan Samaroona inaga teginoo dejin baa la yidhahdaa, dejin Samaroona. Samaroona stupid maaha, stupid maaha. Inay been tahay oo la dejinayo oo la doonayo in lagu dejiyo weeye, way ogtiin. Taasaa socota haddaba. Marka maxaa la soo saaray? Saami qaybs. Maxaa hore loogu soo balbeenta lagu wareegaye? Waxani waa waxay arkeen inay baaba meesha ku socoto, waddadii harraqlayso inay afka saartay yaa la arkay. Markaa Samaroon dad kuu soo noqonaya maaha. Waxaana shubaysaanna waa laydin arkaa, waana la ogyahay inaan mushaharkani idinka go'in baa doonaysaan meesha lagu kala dareerin, waana lagu kala dareeraya. Ogaada, waa lagu kala dareeraya, ogaada taa, waa la kala dhaqaaqaya. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka iminka nimayow soo geliyey oo aan idiin sheegaya, baarlamaanka beenta ah ee wax soo malluuqday si ay u fadhiyaan meesha oo mushaharkiina iyo canshuurtiina u gurtaan oo mushaharkooda iyo gawaadhida ay sida layskaga wataan baa laydinku talagalay. Wax xeer hay soo saarayaan iyo wax xeerahoo jira ma jiro. Waa niman u soo shaqo tegay yaa inay group group u socda oo qof mid group waliba koontaraado. Kii meesha haystee Giire lagu leeyay, Giire lagu leeyay, gaarigii Cabdirisaaq soo celiyey reerkiisaa wata. Ka warrama. Meeshani waa xaaraan nijaas lagu dallacay wey. Magaalada Hargeysa iyo maamulka fadhiya waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Ummaddaa in laysku diro, madaxa laysu geliyo, waxba aan la wada lahaan, waxba aanay dowladi jirin, qowlaysatadaasi gurato, dadkana lagu dul ciyaaro, laysku diro, kankan lagu diro Ciise, Samaroon lagu diro, Harti iyo laysku diro bariga, Garxajis iyo haddana bariga Garxajis iyo Habar Jeclo iyaguna gurtaan. Waxaa isku dirayaana waa wixii loo doortay meesha ee iyaga ka mid ahaa. Shacabkaana baabaana waxaan leeyahay, dee adiga isbaabi'inaya, adiga ayaa isbaabi'inaya, cidina kuma baabi'inayso. Haddaadan garanayn meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeeddo haddaadan mid lahayn, dee waa lagugu dul soconaya. Haddaad se tirahdo war xaggaad ku socotaa, waa maxay waxaanaad wadaa, ma jirto, ma jirto. Xeer 12, xeer 12 intuu sidaa u laalaado in wax la xeeriyaa oo wax la waday lahaadaa hooyadeed bay ka taanidin. Xeer 12 23 ciqaabta gobollada bari inta ay sidaa tahay ha ka yaabina in wax la wada yeelanayo. Magaalo quro airport le kuma jirto, meel walba waxaa la isugu geeyay xaggaa. Sidee loo wada joogaya? Bal ii sheega, idinkaabaan idiin dhiibay, sidaynu wada joognaa? Markaad biyihii iga ilaalisay ee hay'adihii iga ilaalisay ee iskuulkayga qaadatay Ee xoolahaygii noola qaadatay, ma baastar baastar dhalay baad mood inaan ciid ka buuxiye miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Waaye bal ii sheeg, ciddaa la hadlaysaan waayo, ciddanaa la hadlaysaan waayo. Inamada yararee baarlamaanka ee beentaana waxaan leeyahay, waa lagu kala dareerayaa. Tan garoonsiiro baa la qabadsiinaya. Beel waliba waa tashanaysaa, beel waliba waa tashanaysaa. Waayo sidan si lagu wada noolaan karo ma aha, wax lagu wada joogi karana ma aha. Cidina ma wada joogi karto. Aan ku cuno aan ee seexo, wallaahi baan cidina yeelay. Qofku waa damqanayaa. Wargabooye meeyi? Magaalo kasta waxay ku leeyihin laba xaafadood oo nin baarlamaan iyo nin degaan uga soo baxaye meeye? Waryaale, ilaahayaa laga yaaba, halaa shahaado, toobad baa furan. Dulmigan guryihiinuu soo gelaya, wallaahi guryihiinuu soo gelaya, waa la isla dilaya. Ummad Ilaahay idinla dhalay oo idinku dhex abuuran oo wax idinla leh oo ku dhashay yaa xaqoodii cunaysaa. Mid wuu dhintaye, annaga ahaa, wuu dhintay, annaga ahaa ayaa mid baa sharaxan, isna waa sharaxan yahay. Misaan ku war reerku laba ma qaadee, xaggaad ku socda? Waar anigu idinmama baahnin, xaggaan idinka baahana? Gabooya halkan ay tobanay, dadkan gabooya ay fooday. Masaan ku gabooya Ilaahay miyaanu abuuray? Warooda meesha iskaara dugaag iyo dugaag dhal, been idiin sheegi maayo. War habaan waa ninkaa ku tashanaya ummad Ilaahay abuurtay. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, isaa baabi'ise ummaddii idinla deganay, idinkuna baaba'de. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Yuhuud baa wuxuu idiin fadhiyaa oo aan hadli karayn oo aan musqusha gaadhayn ayaa maalintii Ilaahay soo goodaba dhibaato halkaa idinla fadhiya oo aad garan laadiin. Warooda naga Habar Jeclo, odaybaabay taqaanaa ugu yeedha odaygii guurtida, odaygii guurtida. Hadda waa Ilaahay calaama kayfigaa weeye, googo'a inuu googo. Ilaahay aan maalin walba Ilaahay u barino inuu googo, aan xabad saxaari ka soo dhicin siduu qarxo inkaartaa dadka galabsaday. Waa ninkii wixii baarlamaanku soo qoray roobka u dhigay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale aan idin leeyahay waxa weeye, Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Faratoon ila waa kan meeshii selid baa ka dhigteen, cidina waxa weydiin mayso. Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Ila Dhulbahante xuduuddiisi wuu joogaa, wuxuu joogaa guumaysi. Ma idiin noqonayaa dee? Bal brobagandaha a wadaan inta dadka doonan lahaydeen oo wixii dhacay ka sheekayn lahaydeen ayaa weli waxa ku wareeganaysa brobaganda. Ha Fartoon baa guddoomiyihii baarlamaanka oo Dhulbahantaa leh. Bal waxaad doonaysaa in laydinka iibsadeen, bal waxaad doonaysaan inaad saylad keentaan, ka warrama. Maalin dhowtana waxaa laydin soo xidha, dad buu sii daayey. War waxaas wax dad idinku imanayo, wax idinkula yeelanayo wallaahi maaha. Aabihiinna male, awowgiina male, gobolladan waqooyinba Ilaahay meel buu ku abuuray, wuxuu doono ugu yeedhan karaya. Tuulo kasta calan ay leedahay bay ka taagan kartaa. Inaad dadkan brobagandaha iyo beenta iyo munaafaqadana Hargeysa ka wadaan haddaad joojin weydaan, wixiina laysku fahan, waana qaawantihiin. Wax allaale waxaad tihiinna ma jiro. 32,000 oo ciidana mushaar ku qaadanaysiin oo beena waan jirin. Iminkana carruurtii 12 jireeda guraysaa. Xaaboy, xaaboy. Bal waxaan sheegayaa Habar Jecladan cawaanta ee qaawan ayaan la hadlayaa saaka. Dagaalkaa 8da bilood inta kaaga dhimatay ma haysaa? Ma haysaa tirada Somalilandta la sheegayo inta ka dhimatay iyo Habar Jecla inta ka dhimatay? Inta Habar Jecla ka dhimataa badan. Maxaa idin odhan jiray? Ani miyaan ogaaba tiraan hay lambarto iyo Garxajisayn, waayo waa degaan. Marka eeg, waxaan aan idiin sheegayaa ummadda kale qof ka yimi mooyaane oo askari ahaa ku dhintay mooyaane, waayo kuwan macaldegaankii baa galay. Siday uma dheen, waa sidaa, macaldegaankii yaa galay. Marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, raggaagaas muxuu ku dhintay? Iisha su-aashaa ma iga jawaabi karaysaa? Waa maya de.
Qaranka aad ka hadlayseen iyo xuduudda aad ka hadlayseen waa tee? Ummaddii red baaba saaran Sanaag iyo Sool iyo Togdheer red. Sidoo dabata aad xuduud soo xidhaa waaba red. Bal caqligiinna isweydiiya, bal waaba rede, waa red. Sidaa red aad xuduud ila waaba lamaba geli karaa ku taal, maxaa ku geeyey? Ila waaba red, red baa saartay, adigaa saaray. Ingiriisna ma saarin, Talyaanina ma saarin, adaa saaray. Oo hay-adaha aad lacagta ku gurataan Hargeysa ku cuntaan yidhi meelaha lama geli karo, oo waa dad waalan, waa cawaan qaawan, looma geli karo. Maxaa idin geeyey markaa? Bal maxaa idin geeyey? Ma reer baa reer yeelan kara? Waa maya. Ma yeelan karaa? Samaro ma yeelan karaa? Meelay qabanayaan ba iska yar. Miyaan laydinka raacin? Dhulbaanta meel ma tegayo, miyaan laydinka raacin? Waa hadallada gefka ee aad babliga la soo gelaysaan joojiya. Beenta iyo bogaandaha aa Hargeysa ku masaariifsanaysaanna joojiya. Kiradana qofkanaa soo kiraynaysaan sida ninka la yidhaahdo Buuni oo kale, ninka lagu yidhaahdo Xinif oo kale, waxaanaa soo kiraynaysaan, Shahar oo kale, waxaanaa kiraynaysaan ee aad odhanaysaan sidaa dheh, ee meel allaale meelu qabanayaana aanu jirin. Joojiya. Ummaddii public baa la isugu yimi oo xaqiiqadii baa la dul fadhiyaa. Waxaan run ahaynina been damboo la masaafirsanayaana ma jiro. Samaroon imanaysaana ma jirto. Waa sidaa ay ku dhaqaaqday, waa sidaa. Waxay ku leeyahay mid baa soo fadhiistay ayuu yihi Professor Axmed Samatar 28 sannadood ayuu albaab kasta Somaliland ka soo xidhay. Hadda wuxuu isla soo sawiray dadkoodii. Haddaa maadu isla kaa sawiri lahaa, bal ii sheeg. Waxa dhibaatada ina haysataa in ninkan dad leeyahay oo dad leeyahay oo degaan ka yimi cidba ma oga. Waa caqliga Hargeysa yaalla baan anigu idiin sheegaya. Caqligaas meel kale ma yaal, Hargeysuu yaalla, wallaahi meel kale ma yaalla. Waxay u haystaan afar ay soo kaxaysteen inuu reer ka noqonayo. Bal nimanka isu geystay Faratoon iyo muxuu ahaa Sarjookuxaar, ina Cali Koore iyo ina Qambi iyo kan ayaa Dhubaante kuu noqonaya. Nimanka iska dhaadhiciyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma aayay leeyihin? Ma uma baahneen in Cali Koore nala joogay, ina Cali Koore ayay nala jooga ayaa ku leeyihi. Faratoon baynu haysanaa baa guurtida u dhiiban ee baarlamaanka, maynu baahana geela iska imanaya. Dee kee waaye, kee meeye meeye dee Samaroon way tashatay, Samaroon way tashatay, way samirtay. Riyaale maxaa meesha laga riday? Tolla ayaa isaaqay oo wallaahi ah wax madaxweyne u ekaana isagaa jiray, haykal madaxweyne nin lahaa isagaa jiray. Waxaa soo maray isaaq oo aan qabyaaladin jirin, oo inta waxaa yar la wada dugsanayay, qof waliba nabadgelyadiisa ilaalinayay, sidaa ahaa. Wallaahi isagaa ugu dhowaa oo bilaahi oo tollaa tollaaye mujaahid buu ka qaadaye, hayaay yaa isaaqaho waa wareey wareydii halkay maraysaa waaye. Huubadii ma haynaa, huubadii, war huubadii ma haynaa. Marka inaydan dal u socon oo dad u socon oo dowlad u socon taasaa caddaynaysa. Waayo qabyaalad baa ku shaqaynaysaa. 50,000 oo nin baa lagaga dilay marka layaa wareedha wixii aan wada lahayn mey 50,000 oo haddaa iyo digaagadii kaga maqan yihin oo dameere laga laayay. Bal ii sheeg, ma cid aan dhiman baa jira? Bal ii sheegatay. Ummadda qura ee xortahay waa nimankaa Dhulbaantay. Ingiriisi waxba lama saxeexan, Talyaani waxba lama saxeexan. Waa war meeshan anaa ale Ingiriisu wuu iskaga teg war. Marka waxaan idin leeyahay Hargeysa, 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 propagandahan iyo beentii waa soo dhammaatay. Dadkii wuxuu taagan yahay public, public baa laisugu yimi. Been laisu sheegayo la masaarifsanaya wallaahi ma jirto. Ee maxaa haysaa? Xeer 12/23 ma waxbaa laga qabtay? 44 baa fooday mee ilameedii B Caynaba, Taleex, Belegubadi, 44 baa fooday. Miyaa la ansixiyey? Maya. Samaroon maxaa imika loo dhigaya? Ha, waa la ansixiyey. Ha, kolomka waynoo buuxa. Waxaasi waa 3000 baa ay haysanaysaa. Anaa isleedihin meesha waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya meeshan. Iga walaydan dadka dhiigooda cabayn. Baarlamaano inamada yaree doonay inay guryaha iyo ka dhistaano muxuu ahaa fiedyada kaxaysto, wallahi baanay soconay iyo bilaahi iyo tallah. Been idiin sheegi maayo, waa la isbartay. Borobagandahan iyo beentani way soo afjarmaysaa in la wada ashahaato oo beel waliba horta waxa ka khaldan ay sheegto. Bal alla calaama ka ifidan Habar Jeclo ee degaankeediina reerka saaran yahay, gurigeediina ololayo, bada aanay lahaynna ku jirta ka war. Waayo dee dad iyo muraad kumaankum kaa dhintay, wallahi baan cidina ogeyn, laakiinse ta dhaawaca haysata iyo tii uu ka dhintay baa garanaya aan lahaan. Ka jooga hooy, ka jooga, ka jooga. Samaroonna waxaan halkan kala talinayaa maanta, aan u sheegayaa beesha Samaroon: keligiin ma degtaan Awdal. Yaan cadifadu idin qaadin. Ummad Gabooye idinkoo ka hadlaya weli ma arag. Xaggaad ku socotaa? Gabooye ma degana miyaa Boorame oo xaafada kuma laha oo dad jira maaha miya? Akisha idinlama degana, Ciise idinlama degana. Ummaddaa isugu yeedha. Bal magaalo aad degtaanaan Gabooye degin soo sheeg. Ummaddaa Ilaahay abuurtay ha dulmiina. Dulmi baad tirsanaysaa, kaad tirsanaysaa haddaad ku qaadda ka war. Miyadan sidaa Hargeysa ololay, sidaa Hargeysa miyaadan uura isu bedelay? Ka daaye caqliga. Waxa kani ku jabay ha ku jabina. Waxaa lagu daydaa dadka wanaagsan. SSC ku dayda ummaddaa, ummaddii la deganay. Midda kale, weligeed iyo allahayd iyo abiidkeed Harti lagama adkaan oo Dhulbahante lagama adkaan oo Fiqishini la socda. Bal taariikhaa dib u raaca, idinku dib u raaca dee taariikhaha. Weligeed lagama adkaan Dhulbahante oo Fiqishini wata. History lama hayo, lama hayo. Buug kasta soo akhriya, ku dayda, dadkaasaa lagu daydaa. Waayo Dhulbahante waa dagaalu joog, waa difaacu joog. Muxuu u joogaa? Wuxuu arkay dadkan inuu la degan yahay Gabooye iyo Faqishin ay wax la leeyihiin. Wuxuu yidhi nimankaa waxaynu kaga yaacan waa dugaagnimada iyo saqajaannimada uun iyaga ah, innagana doonaya inayna muuseeyeen. Ummaddii wax inala lahayd aan doonno oo ku kaxaystay. Samaroonna waxaan leeyahay, waad aragtaan waddada ay mareen. Iminka Hargeysa Gabooye laba xaafadood buu ku leeyahay, Berbere xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay, Burco laba xaafadood buu ku leeyahay, Ceergaabo xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay. Wax allaale wax loo ogol yahay ma jiro. Haddii beelbeel iminka beelbeel magaalo kasta haddii beelbeel loo tirsado, Gabooya ka wada badan beel walba, laakiinse markay Isaaq isugu tagaan bay ka badan yihiin. Markaa niman yahow Isaaq waynu aragnaa halka salaadu ka xidhmi laadahay. Saddex nin bayna baabi'inaya, waana aragtaan, indhihiinnuna waa arkaan. Waa saddex nin, waa koranka, waa mujrim, waa yuhuud. Waa saddexdaa. Saddexda ina cadaabaha ina jiirsiinaya ee ina baabi'inaya waa nimankaa. Iyo dee wixii iyo farashanka kasii baxay, ila farakshanka kasii baxaana ay dee iyagu dirtaan, ay kala dirtaan wey. Cid meel kale oo laynooga yimi iyo cid kale oo inoo timi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay isag marka waxaan idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.